Aqoon laga siyaadsado, saldhigeedu yahay Xamaar. Meel kastood ku sugan tahay, 90.7 megahertz kala soco, saaxiibka yeelo idaacadda ciidamada qalabka sida.
Idaacadda ciidamada qalabka sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ku xiran ee bogga warbaahinta ciidamada qalabka sida inaan u sheegno inaan dib habeen ku sameynay raadiyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee kasoo gelayay muujadda 90.7 megahertz. Dib habeen ballaaran oo in muddo ah ku socotay oo dhinaca maqalka idaacadda ah ayaanu ku guuleysanay, Ilaahay mahadiis. Idaacadda haatan dib ay hawada ugu soo laabatay iyadoo maqalkeedii aada u wanaagsan yahay, islamarkaana laga dhegeysanaya gudaha magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Waxaa sidoo kale aan ku guuleysanay inaan ballaarino idaacadda oo aan gaarsiino deegaanada maamulka Galmudug, taasi oo markaasi ay gacan ka geysteen saraakiisha qeybta 21aad iyo wakiilka qeybta 21aad ee idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaana haatan si toosa ugu xirminay Raadiyo Galguduud oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay idaacadda Kismaayo in dadka ku dhaqan ay dhegeystaan oo laga dhegeysto raadiyaha Kismaayo, taasi oo markaasi ay gacan naga siiyeen madaxda qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa haatan shaqo ay ku socotaa oo idaacadda ay gaari doontaa, haddii Ilaahay raalli uu ka dhigo, qeybta 60aad ee ah magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa jira qorsho idaacaddu ay ku gaarayso deegaanada qeybta 27aad ee ay ka howlgasho, iyadoo haatan aan ku xirannahay magaalada Buulo Burdo oo ay joogaan wakiilo wareedyo iyo sidoo kale magaalada Beledweyne. Dadaalo badan ayaa socdo. Waxaan kaga mahad celinaynaa taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga oo arrintaasi isku xil saaray sidii markaasi loo horumarin lahaa warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ku xiran warbaahinta ciidamada in isbeddel weyn ay dareemi doonaan, iyadoo haatanna ay dad badan nala soo xiriireen, noo sheegeen in maqalka idaacaddu si wanaagsan uu soo gaarayo. Sidoo kale dhinaca social median isbeddel ayaa ka jira oo waxaan bedelnay qaabkii muuqaalada ee aan u sameyn jirnay oo mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada idaacaddu ay isku xil saareen, si markaasi dadka Soomaaliyeed aan howlihii aan u hayna usii laba jibaarno, islamarkaana aan uga xaqabtirno howlaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ay qabanayaan, haddii ay noqon lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada dalka guud ahaan uu ka wado, dhismihiisa iyo horumarada kale uu ku tallaabsanayo. Sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isna isbeddel weyn haatan sameynaya, sidoo kale ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo isna sidoo kale isbeddel weyn laga dareemayo waayadan dambe, iyo sidoo kale ciidanka sirdoonka qaabilsan, maadaama idaacadda afarta ciidan afkeeda ay ku hadasho. Waxaan kaga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raago, oo mar walba ka warqaba idaacadda, soona booqday xarunta idaacadda, taasi oo uu ku dhiirigelinayay shaqaalaha idaacadda si ay usii laba jibaaraan. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye isna waan kaga mahad celinaynaa wada shaqayntiisa iyo gacansiinta, maadaama wasiirkeeni warfaafinta uu yahay. Guud ahaan cid kasta oo gacan siisa idaacadda ciidamada qalabka sida aad baan ugu mahad celinaynaa 100%. Waad mahadsantihiin dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena. Wixii taliya tusaalahana waan ka rajeynaynaa inay nala soo wadaagi doonaan sida haatan ay nala soo socodsiiyaan.
Idaacad sugaano aqoon laga siyaadsado, saldhigeedu yahay Xamaar. Meel kastood ku sugan tahay, 90.7 megahertz kala soco, saaxiibka yeelo idaacadda ciidamada qalabka sida.
Idaacadda ciidamada.